بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 310aad. Waxaynu ku soo jiray kitaabu talaaq. Waxaynoo dambeeyey baabkii baabulmuطalaqati albaa'in laa nafaqata laha walaa sugna iyo khilaafka ku jiray baa inoo dambeeyey. Xadiidkii dheeraa ee Faatima binti Qays baynu soo wadnay, radia allahu tacaala canha. Marka riwaayaadkiisibaa inoo dambeeyey ee fara badnaa. Waxaynu soo maray riwaayatu Cabdillaahi bni Yaziid mowla Alaswad bnu Sufyaan oo can Abi Cabdiraxmaan Azuhri. Waxaan soo maray Ibn Shihaab Azuhri can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan, cafwan. Waxaan soo maroo kale Maxamed ibn Camr ibn Calqama can Abi Salama. Waxaanu soo maray Cimraan ibn Abi Anas can Abi Salama. Abu Xaazim baynu soo maray asaguna, Yaxya bna Kathiir Aطaa'i, kulluhum can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan can Faatima binti Qays. Duruqdaasaynu soo marray. Duruq kalu marka oo dhimanayd baynu ku daraynaa maanta, insha Allah. Intayna marka gudagelin xadiidkii ariiqii u dambeeyey dib u fiiriya. Zuhri wuxuu ahaa Zuhri can Cubaydillaah ibn Cabdillaah ibni Cutbata bni Mascuud ana Abaa Camr bni Xafs bn Mugiirata Almakhzuumi. Ariiqa asagaa waa kaynoo dambeeyey oo asagu markaa Ibnu Shaaba marka dariiq kale ku qaadanayo Cubaydillah ah. Cubaydillahi sidii la ogyahay waa taabici, waa nin taabica ah. Wadaadkan Abu Camr ibni Xafs bn Mugiirana waa asagii shahiiday ama geeriyooday caam alwufuud, sanadkii sagaalaad ama 10aad ee hijrada, markuu Nabi Maxamed u diray, Cali u diray Yaman, ciidankii raacay inuu ahaa oo halkaa ku geeriyooday baynu soo maray. Daahiru riwaaya marka inqitaac baa ku jira oo mursal buu xadiidku noqonaya, munqatic, lianna Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba lam yudrik walam yasmac min Abi Camr bni Xafs bni Mugiira. Saa darteed bay bacdu nnaas, Abi Mascuud Dimishqi iyo Ibnu Xazm asaguna waqti ku bixiyey, ay sheegeen oo yidhahdeen xadiidka waa munqatic, waa munqatic, saxna ma aha, waa muttasil, muttasil waa xadiidku oo gadaal bay ku yimid oo waad arkaysaa in uu yidhi marka Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cutba sanadka qaybta dambe xadiidka matnigiisa: fa arsala ilayha Marwaanu Qabiisata bnu Du'ayb Alkhusaaci yas'aluha can Faatima can ilxadiidi faxadatathu bihi. Riwaayo kale oo marka xadiidku leeyahy: farajaca Qubaysatu ilaa Marwaana faahbarahu dalika. Marka Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba xadiidka wuxuu ka qaadanayaa Qabiisa bnu Du'ayb oo saaxibu alqadiya ah, waa ninkii toos oola xidhiidhay ah Faatima binti Qays su-aasha weydiiye, ama Marwaan oo markaa amiir ahaa oo su-aasha isaguba raadinayo masalada caddaysanaya baa u warramay. Labadu way dhici kartaa, laakiin Qabiisaba ku daa. Maxaa yeelay Zuhri oo ardayga Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cutba ah aybaa toos waxooga maqla Qabiisa ka qaata. Qabiisa bnu Du'ayb Alkhusaaci waa sheekhu Zuhri, Zuhrina waa tilmiidu Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cutba alraawi can Qabiisa bni Du'ayb. Marka waxaa weye in la xadiidku waa irsaal ama inqitaac baa ku jira, waa tilaabo dheeroon sax ahayn. Marka samaacu Zuhri can Qabiisana waa mudawanun fi saxiixayn, mudawanun fi saxiixayn. Marka sidee bay u dhici kartaa Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba oo min fuqahaai asabca ah almadaniyiin, fuqahaa sabca almadaniyiin, inuusan Qabiiso wax ka maqal? See ku dhici kartaa asagoo ardaygiisii ee xijaaziga ee madanigaha uu Qabiiso toos ooga qaadanayo? Marka waa baciid jiddan. Taa marka laga soo tago, Qabiisa wuxuu dhintay 89-ka hijrada, Marwaana wuxuu dhintay 65-ta hijrada la dilay, waa kii barkinta lagu baktiyey. Cubaydillahi bin Cabdillahina 98 buu dhintay. Cubaydillaahi geeridiisa iyo geerida Qabiisa waxaa u dhexeeya 10 sano. Geeridooda 10 sano basaa udhexaysa, iska daa cimri ay soo gaadheen. Marka aqraan wey, waa mucaasiriin. Cubaydillaahina ma ahanin mutaham bitadliis. Idan qadiyadda marka aad ba ugu khaldamay ninka la yidhaahdo Abu Ibn Xasm, wuxuuna ka cararay ilaa an takuuni xaamilan. Lafdigaasuna waa munkar oo asaga madhab uu leeyahay xujo ku yahay, madhab xujo ku yahay si u baabi'iyo. Marka wuxuu lafdigaas waa munkar oo ah ilaa an takuuni xaamilan. Qisada marka inaan baroojisada ahayd, laakiin waan halfay, iska ogaada xadiidku wax cilo ah ma laha, waa xadiid mutasila.
Nasaa'i baa asaguna sheegay ariiqan 3552 fii qisati talaaqi Faatima binti Qays ama Xamra binti Qays. وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna هشيم أخبرنا سيار بن وردان وحسين بن عبدالرحمن ومغيرة بن مقسم وأشعث بن سوار الكندي ومجالد بن سعيد وإسماعيل بن أبي خالد الأحمسي وداود بن أبي هند كلهم عن الشعبي. Jamaacadaasoo dhanba Shacbi, Caamir bnu Sharaxiil Shacbi. Qaala Shacbi wuxuu uhi: dakhaltu calaa Faatimata binti Qays baan u galay, fasa'altuha waxaan weydiiyey can qadaa'i rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay xukumkiisii baan weydiiyey sala allahu calayh wasalam calayhi iyadoo uu ku xukumay. Faqaalat waxay tihi: dallaqahaa zawjuha, ninkeedii baa furay, min baab aliltifaat waxaa u taqaaneen albattata gurdumin, yacni dalqadoo dhan buu u dhammeeyey. Faqaalad waxay tidhi: fakhaasamtuhu, ninkaygii baan kula dooday, yacni wakiilkiisii bay la dooday. Waa inaga soo maray Xaaris ibnu Hishaam iyo Cayaash ibn Abi Rabiicata ibn Mughiirat Almakhzuumi inay kula dooday markay dhaheen: annagu wax beela kuma hayna iyo nafaqo iyo marashiyo masruuf iyo guri, zawjkana kuma lihid intaas, annaguna intan baan ku siin karaa, maxaa yeele baa inaad tahay xaamilana ma tihid. Fi sukna degankii iyo wanafaqati biilkii marashadii masruufkay kula dooday. Falam yajcal lii, nabigu iima yeelin, suknaa hoy iyo walaa nafaqa biilba. Wa amaranii suban wuxuu faray an actadda inaan ku cidda tirsado fii beyti ibni Ummi Maktuum, ibni Ummi Maktuum gurigiisa aan ku cidda tirsado. Shacbi waxaa weeye ragga taabiciintii ugu qiimo badnaa ee dabagalay xadiidkan. Qisaduna waxay dhacday hadda uu ka sheekaynayo, wayna soo noqon doontaa riwaayaadku. Faatima binti Qays baa booqatay walaalkeed Daxaak ibnu Qays oo markaa waali Ciraaq ka ahaa fii khilaafati Yaziid ibn Mucaawiya. Asaga Daxaak baana ka yaraa. Marka iyadoo haweeney waayeelad ah bay tagtay oo Ciraaq tagtay, Kuufa, oo walaalkeed uu ka yahay amiir uu ka yahay, way soo booqatay. Intay la joogtay marka ardadii iyo ruwaaddii xadiidkii dalabatulcilmiga ahayd baa u tegay say hawsha u xaqiijistaan. Marka wuxuu yihi Shacbi: markaasaan booqannay oon salaanay Faatima binti Qays iyadoo soo booqatay walaalkeed Daxaak ibnu Qays. Xadiidkii baan weydiinay qisadii, waxaan ku nidhi: manoogu hawshaa ma noo tabin kartaa? Reer Madiine, reer Xijaas warar baa naga soo gargaaraya, xadiidkan adugu ku qabsaday, bal ka sii daa. Markaasay xadiidka u sheegtay. Qisadu sidaasay ahayd. Hawshaana waxay ku caddahay Musnad Alxumaydi bay ku caddahay, kadalika waxay kaloo ku caddahay Cabdirasaaq ibn Muhammad Sancaani fii musanafihi bay ku caddahay. Tafsiil dheer aan ku iman saxiixaynka iyo sunanka ayaana ku jira, ayaa ku jira. وxadثna Yaxya bnu Yaxya qaala أخbarana Hushaym ibn Bashiir الsulami can Xusayn bn Cabdiraxmaan وداود بن أبي هند ومغيرة بن مقسم الضبي وإسماعيل ابن أبي خالد الأحمسي وأشعث بن سوار الكندي عن الشعبي عامر أنه qaala inuu yidhi buu sheegay: dakhaltu calaa Faatima binti Qays baan u galay bimili xadiidi Zuhayr, bimili xadiidi Zuhayr. Ninka le Yaxya bnu Yaxya wuxuu kaxeeye weeye xadiidku Zuhayr bni Xarbin oo kaleu dareeriyey, can Hushaym buu Zuhayr ka warinayey. وxadثna Yaxya بن xabiib الxaariثي xadثna Khaalid بن xaarith الhujaymi xadثna Qura بن Khaalid الsadusi xadثna Sayaar Abulxakam Alcanazi xadثna الshacbiyu Caamir qaala dakhalna calaa Faatima binti Qays baanu u gallay, faatxafatna waxay nagu wanaajisay ama nagu soortay. Itxaafku shay aan cuslayn oo xaggana aad ku farxayso oo martisoora marka lagu siiyo weeye, wax qudaar iyo wax noocaas oo lagu keenay waxaad danaynaysa malab yar iyo. Faatxafatna waxay nagu soortay birutabi ibni Taabin, rutab curdankii Ibnu Taab, waa timir magaceed wey. 120 nooc bay timirta Madiine noqon jirtay, 120 nooc. Nawawi baa Tahdiib Alasmaa shaqo ka dhigtoo tiriyey kulligood soo u wada 120-ka nooc. Marka waad ka muraajacayn kartaan. Marka Ibnu Taabku waa rutab aad loo jecel yahay oo Madiine ka bixi jiray, aminkana waa baxa. Wasaqatnaa waxayna waraabisay sawiiqa sultin, moordi mushaaridii bayna ama solaygii bayna siisay. Sultigu waa nooc u eg qamadida ama qamadiya heed buu u dhexeeya. Annagu wadaadahadu waxayna dhihi jireen uun moordi bay noogu fasiri jireen. Moordigu waa masago siloon, masagada gudane webi cilaan ka baxday quruxsan iyo middan foosha xunee Baya Bokool ka baxday shamuureeda gudguduudan, mid u dhexayso Ameerikaanka, badarka Ameerikaanka loo jira u yar eg ayaa sultiga la yidhahda. Raggina dee beeraleyda nimanka ayagu meelaha hadda ku dhashay Hawshaa fahmaya. Almuhim, waa masago la shiido, laga shiitay. Marka sawiiqu masagada marka hore la soli, badarkaa la soli ama la daangeyn ama la baabacayn, waxa u taqaanaanba. Kadib marka la solo ayaa la shiidi, isagoo budo ah ayaad iska wadanaysaa. Marka biyo kulul baad ku darsan ama caanaad ku darsan, waad iska cabi, mushaaraan baad u cabi, dadka safarka qaata ama dad howlaha fududaysanaya. Almuhim, hadda reer magaal baateen, baalkan u taqaanaa cornflakeska, maaragtay, caanaha ku darsataa, kaasoo iska dheh sarga miyaad tirahda? Almuhim, Weetabixkaad sheegaysan oo kale wey. Ka socona dhib mala. Waxayna siisay rutab curdan macaan iyo mushaari bayna siisay. Almuhim, wasaqatnaa, waxayna waraabisay sawiiqa sultin, mushaari ama booraj sulti laga sameeyey. Fasa'altuha, waxaan weydiiyey, can ilmuطallaqati alaaan ayna tactadu baan weydiiyey. Shacbi wuxuu weydiinayaa waa lamaa dakhalat alciraaq walkuufa fii wilaayati akhiiha Addaxaaq ibnu Qays, markay booqatay wey qisada dheerayd. Waxaan idhi buuhi, haweeneyda saddexda lagu furay ee loo dhammeeyey xaggeebay ku cidda tirsan? Qaala, waxay tihi, طallaqanii bacli, ninkaygii baa i furay, alaaan, saddex bay igu furayoo dalqadii u dambaysay buu soo diray. Waa inaga soo maray qisadoo faahfaahsan. Faadina lii annabiyu, nabiga wuxuu ii fasaxay an actada, inaan ku cidda tirsado, fii ahli, gurigaygii iyo reerka annaga dhexdiisa. Waxadaana Maxamed Muthana Abu Muusa Albasri wabnu Bashaar Abu Bakr Bundaar qaala, waxay dhaheen labada imaam, xadaana Cabduraxmaan Mahdiy, xadana Sufyaan Athawri can Salamata bni Kuhayl Alxadrami can Shacbiyi Caamir can Faatima binti Qaysin radi allahu tacala canha can الnabi sal lay slam fi lmuطallaqati alaaan qaala, wuxuu ka yidhi, laysa lahaa sukna, hoy ooma ahaanin gabadhaa saddexda loo dhammeeyey, walaa nafaqatun, biil iyo marashiya masruufna ma laha. Cinda anasaa'i 3403 bisanadin saxiix waxaa ku yimid isla dariiqan, inama alnafaqatu waasukna lilmar'ati ida kaana lizawjiha calayha alrajcatu, waa nas fi maxali nisac. Marashada iyo masruufkii hoygu gabadhu waxay ku leedahay ninkeeda markuu soo ceshan karo. Lafdigii Daaraqutni iyo Nasaa'i wuxuu oo kale, inama asukna wannafaqatu liman yamliku arajcata, waxaa laga rabaa biil iyo marasho iyo masruuf iyo guri ninkii haweenaydiisa soo ceshan karo dalqada u dhiman yihiin. Waxadaanii Isxaaq Ibrahim Alxandali, Isxaaq bn Rahuya weeye, akhbarana Yaxya bnu Aadam xadaana Camaar bnu Rusayqin can Abi Isxaaq Asabiici can Shacbiyi Caamir can Faatima binti Qaysin radi allahu tacala canha qaalat, dallaqanii zawjii alaaan, ninkaygii baa saddex igu furay, faaradtu nuqlata, inaan guuroon meeshii laygu furay ka guuraan damcay oon damaaciye. Faataytu nabiya, subanaan u tagay calayhi salaatu wasalaam, faqaala, wuxuu yidhi, intaqilii, u wareego, u guur, u daldalo, ilaa beyti ibni cammiki, in adeerkaa gurigiisa oo ah Caamir ibni Maktuum, factadii cindahu, ku cidtirso agtiisa. In adeerkeed waa in adeerkeedu fog weeye, reer Bani Fihri bay isla yihiin, laakiin laba jilib bay kala yihiin, laba jilib bay kala yihiin. Asagu waa min Bani Fihrin weeye, iyaduna waa min Bani Muxaarib bn Fihr. Fihrigaas iskugu yimaadona hadde waa Qurashiyiin weeye, Fihr ibni Maaligaas bay iskugu yimaadaan, laakiin laba jilib, laba raas bay kala yihiin. In adeernadu marka waa majaazi, waa majaazi. In adeero toos iyo mid yar fog baa jira oo awow toddobaad iyo lixaad iskugu imaataan. Waxadaana Maxamed Camr ibni Jabala xadaana Abu Xumayd Azubayri, Abu Xumayd Azubayri garanaysaan Axmed, xadaana Camaar ibnu Rusayqin can Isxaaq Asabiici qaala, wuxuu yihi, kuntu maca Alaswad bnu Yaziid, Aswad ibnu Yaziid baan la socday, la joogay maalin maalmaha kadan ahay Abu Isxaaq Asabiici. Kuntu waxaan ahaa maca Alaswad ibnu Yaziid jaalisa, mid fadhiya, fi lmasjid alacdami, masjidkii weynaa baan la fadhiyey Aswad ibnu Yaziid Annakhaci, oo masaajidkii weynaa fi lkuufa wey, jaamici, masaajidkii jaamici ee Kuufa ayaanu fadhinay. Wa macana Shacbiyu, Shacbi baa nala socdo, nala fadhiyey. Faxadatha Shacbiyu, Shacbi baa tabiyey, ila toos buu uga qaatay Faatima xadiidkee, bixadiidi Faatimata binti Qaysin buu sheegay ana rasuul lah sal lay wasalam lam yajcal laha, inuusan gabadha u yeelin, sukna, hoy, walaa nafaqatan, masruuf. Uma akhada Alaswadu, Aswad Yaziid baa wuxuu qaatay kafan, cantooba iyo sacaba, min xasan quruuraxa, faxaasabahu bihi, markaasuu ku tuuray. Intuu masaajidkii cantoobiyey iyo wadaadkii saaxiibkaa Shacbiga ku saydhay. Faqaala, wuxuu ihi Aswad, weylaka, war magacii jir ama magaciiba, Tuxadiu bimili haada, ma xadiidkan oo kalaad tabinaysaa oo ummadda fidno ku abuuraysaa? Qaala Cumar, Aswad baa odhanaya, Cumar baa wuxuu yidhi: waxaan aan kugu saydhay carrada, laa natruku kitaab Allah, kitaabka Ilaahay ka tegi mayno, wa sunnata nabiyina, iyo nabiga iyagii sunnadiisii iyo waddadiisii, liqowli imra'atin, haweenay warkeed, Faatima binti Qays xadiidkeeda ooga tegi mayno kitaabka Rabbiga iyo sunnada Nebi Maxamed, oo ah haweenaydu haddii saddex lagu furo loo dhammeeyo, weli waxay leedahay intay ciddada ka baxayso marasho iyo masruuf bay leedahay iyo guri, masruuf iyo guri bay leedahay. Haweenaydaasoo laa nadri, aanan garanayn, lacallaha xafidad, xadiidka inay qabatay iyo in kale, aw nasiyad, ama ay helmaantay iyo in kale aanan garanaynin. Laha sukna, lahaa waxaa u haday gabadha saddexda lagu furay, assukna bay leedahay, hoy bay leedahay, iyo wanafaqatu, masruuf. Qaala Allahu tacala, ilah wuxuu yidhi buu ihi ninka la yidhaahdo Sayidina Cumar: laa tukhrijuuhunna min buyuutihina walaa yakhrujna ila an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Ayagu ha ka saarina guryahooda gabdhuhu, ha ku cidda dhammaysteena, ayaguna yaysan bixin oo iskood u bixin ilaa inay dhibba la yimaadaanoo markaa saas loo ay zina iyo wax ku dhacaan oo xad looga baahdo sidaa ay u baxaan mooye. Shacbi markuu ka sheekeynaya gabadhan markii la weydiiyey, wuxuu yidhi: kaanat imra'atan min Qurayshin daati caqlin wa ra'yin, ayuu yidhi. Markii laga doodaya riwaayadii Saciid Mansuur baa caddaysay oo Aswad markuu dhagaxa tuuray muusan u garaan, wuxuu yidhi: waxba ma haysa Aswadow, waad iska dagaalamaysaa. Ibn Abi Caasim fi Alaxad walmathani, kadalika Sacid Mansuur fi Sunan, wuxuu ku yidhi: imra'atun min Quraysh wey Faatima binti Qays, waa haweenay Qureysheed, daatu caqlin wa ra'yin, garashiya garaad iyo caqli baa Alla siiyey. Tansaa qadaa'an qadaa bihi, qudiya bihi calayha buu yidhi. Runtii u garramay, wuxuu yidhi: haweenay caqli badan oo Qureysheed oo muhaajira min almuhaajiriin aluwal ah miyaa halmaamaysa buu yidhi xugum nabigu ayada uu ku xukumay? Saaxiibu qisa wey, waxyaaba ay muxadisiintu isticmaalaan oo markay ninka daciifka ama ninka xoogo ragga la kala tarjiixaayo, waxaa la odhanaya ninka asagaa saaxibulqisa ah, qadayda isagay qabsatay, wa saaxibu lqisati adraa bixaalihi. Wuxuu yidhi: haweenay caqli badan oo Qureysheed oo ra'yi badan oo xaafidada miyaa halmaamaysa, Aswadow, qadiyad ayadu qabsatay oo ku dooday oo lagu qabsado ayaday xiidka ay ku kala baxeen, nabiguna uu kala xukumay oo nabigu uu yidhi xiidkadaa kaa garle, way runbay, sadaqa Xaar ibnu Hishaam iyo Cayaash ibn Rabiicata, laa nafaqati laki walaa sugna calayhima, iskaga dhaqaaq meesha. Marka waa iska. وxadثna أحمد بن cabd الضبي، xadثna أبو داود الطيالسي، xadثna سليم بن معاذ عن أبيه أبي إسحاق، عن أبي إسحاق السبيعي عفوا، بهذا الإسناد، sanadka hadda soo marteen buu Sulaymaan xadiidka kaga qaatay Abi Isxaaq, naxو xadiiث أبي أحمد الزبير عن عمار بن رزيق بقصته maca qisatihi. Qisada uu ka hadlayo waa qaybta hore ee ku saabsan dooda dhex martay Shacbi iyo Aswad bnu Yaziid wey. Amaa lafdigan dambe waxaa loo badan yahay inuusan sanadka dambe uusan ku jirin, hadalka Cumar uusan ku jirin. Qaybtan hore intaynan ka tegin, xadiidka qaybta Cumar ku saabsan cinda ahli xadiid nuqaad ma sugno. Saa darteed Muslim duruqda u dambaysay buu ku keenay, duruqdii hore cuslayd wuxuu hormariyey duruqda geysa dariiqi Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can Faatima, dariiqi Azuhri can Abi Salama, Maxamed bni Camrin can Abi Salama, muxuu ah wadaadkii ahaa aan soo maray isagu ii sheega magaciisii, Cabdullahi bni Yaziid mawla ali Sufyaan can Abi Salama, Cimraan bni Anas can Abi Salama, Yaxya bni Kathiir can Abi Salama. Duruqdii badnayd markuu Shacbi iyo dariiqu Curwa iyo gadaal buu keenay, maadaama ay riwaayaat munkara ku jiraan ama laysku haystaba. Intaa hora Cumar ka sugan, Cumar laa natruk kitaab Allahi besa ka sugan. Ama sunata nabiyina waa munkara cinda ahli alxadiid lianna waa mukhaalifa lilwaaqic, mukhaalifa lilwaaqic. Axmed Xambal baa la weydiiyey oo waxaa weydiiyey Abu Daawuud fii masaa'ilihi, markaasuu wuxuu yidhi hadalkaasi laa yasixu xadiiuhu, laa yasixu hada can Cumara. Masaa'il Abi Daawuud 1917 ka fiiriya. Ibn Mundir fi Lawsat mujaladka sagaalaad 515 wuxuu yidhi: wa kaana Axmed bnu Xambal yunkiru xadiida Cumar wayaquulu laa yasixu xadiiuhu. Sidoo kale Ibn Cabdilbar baa yidhi ayib ma socono yidhi xadiidka waa daciif, riwaayada waa munkar. Daara Qudni cilalka mujaladka labaad 140 ilaa 141 buu ku faahfaahiyay hawshaas. Wuxuu yihi: walaysat hadihi allafdatu alatii dukirat fiihi.
Maxfuuda wahiya qowluhu wa sunnata nabiyina, lianna jamacata min athiqaati rawow fiihi can ilacmash can Ibrahim can ilaswad ana Cumara walam yaquluu fiihi sunnata nabiyina. Axmed bin Xambal wuxuu odhan jiray waa xadiidu lacmash huna wahwa min xadiidihi adaciif. Idan Abu Xaatim Alraazi cilalka wiilkiisa 1317 aad ka fiirin kartaan. Abu Xaatim Alraazi 1317, Mundir Awsadka mujaladka sagaalaad 515, Masaa'il Abi Daawuud 1917. A'immada waxay caddeeyeen ana dalika laa yasix can Cumar. Cumar wa sunnata nabiyina waa munkara hayru maxfuuda, waa mukhaalifatun lilwaaqic, waana shaadun bimaratin aw munkara. Hawshaa isku ogaada, waa qaybta ayada ah. Sunnatan lafdigaasaan ka hadlayna, lafdigaasaa iska ogaada. Ayib, aan dhamaynama kadib baynu fiirinaynaa xadiidka. Waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shayba xadana Wakiic xadaثna Sufyaan Athawri can Abi Bakr ibn Abiljahm ibn Sukhayr Alcadawi. Dariiq kaloo cusub weeye, Faatima duruqdeeda buu jamcinaya, Shacbi iyo raggii lamidka ay soo ururiyey. Qaala wuxuu yihi wadaadkaas Abu Bakra: samictu Faatimata binti Qays taquul. Xilliga ayada ah oo Abubakar xadiidka qaadanaya, Shacbi baa la fadhiyay, isku mar bay qaateen markay Faatima ay tagto Kuufa, Ciraaq ay tagto. Taquulu ayadoo ina zawjaha dallaqaha alaaa, ninkeedii baa saddex ku furay Abubakr bn Abiljahm. Falam yajcal laha rasul rasuulka umuusan samaynin suknaa hoy iyo walaa nafaqatan masruuf. Qaalad waxay tidhi: qaala lii rasul sal slam: idaa xalalti, markaad xalaalowdo, faaadiniinii, isoo ogeyso oo iisoo sheeg. Faaadantuhu, waan ogeys. Riwaaya xadiidku uu leeyahay khaarij asunan wasaxiixayn waxaa ku timid markuu nabigu sidaa ilahaa ee uu lahaa markay ciddadu kaa dhammaato iisoo sheeg, waxaan u haystoon u qaatay tiri, kama shikin nabigu inuu asagu isku kay rabo oo rabo nabigu inuu guursado. Howlahaasay meel dhigatay. Hadhow marka Usaame guursan la yidhina watay ay booddo kor u boodda. Fa aadantu, nabigaan ogeysiiyoon u sheegay hawsha ayada ah. Fakhatabahaa Mucaawiya, Mucaawiya soo doonay, wa Abujahm baa soo doonay, ibnu Xudayfa Alcadawi shalaynu soo maray, wa Usaamatu bnu Zayd baa soo doonay. Kadalika waxaa soo doonay Cabdiraxmaan bni Cawf. Cabdiraxmaan bni Cawf meesha waxaa iskugu yimid Quraysh baa gabadha weerar ku soo qaaday, naagaad quruxsan bay ahayd, wanaga soo marra shalay. Faqaala rasul lah sal lay wasalam: ama Mucaawiyatu soo maaha, farajulun weeye taribun ay faqiirun. Yuqaalu tariba arajul ida iftaqara wa yuqaalu atraba arajul ida istagna. Waynu soo marray baxdiga asaga luqawiga. Farajulun weeye taribun ay faqiirun laa maala lahu, aan maal lahayn. Wa ama Abu Jahm soo ma aha, farajulun daraabu linnisaa'i, waa nin dumarka aad u garaco, dilaawey ninkaas. Riwaayadii marka Nasaa'i: fainahu saaxibu sharin laa khayra fiihi, saaxibu shar weeye aan khayr lahayn, bimacnaa dumarku u daran yahay, dilaawe. Walaakin Usaamata bna Zaydin guurso. Ragga ku soo doonay oo Usaama ka mid yahay, ee Mucaawiye ka mid yahay, Abu Jahm ka mid yahay, Cabdiraxmaan Cawf ka mid yahay, asaga guurso. Faqaalat biyadiha hakada: Usaama, Usaama, maanaa Usaama guursanaya, Usaama ah. Way qoonsatay hawshaa, way diiday. Ayib. Faqaala rasul la sal slam wuxuu ku yihi: taacatu llahi wa taacatu rasuuli khayrun laki. Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad taladooda qaadato ood yeesho ayaa kaaga khayr badan wax kasta. Qaala waxay tihi: fatasawajtuhu, Usaamaan guursaday, faqtabadtu bihi, faqtabadtu, waan kantay, waan u bogay. Ayib, riwaayada marka, cafwan, dariiqan wejkan duruqdiisa iyo raajixa, qowlka raajixa can Abi Bakr waa ariiqa hadda uu bilaabay uu Muslim doortay wey, siduu cadday Daaraqudni 4081 cilalkiisa. وxadaثnي Isxaaq بن Mansuur Alkawsaj qaala xadaثna Cabdiraxmaan Mahdi can Sufyaan Athawri can Abi Bakr, Abi Bakr ibn Cabdilah ayaa la yidhahdaa, Abi Bakr ibn Cabdilah ibn Abiljahm qaala wuxuu yihi: samictu Faatimata binta Qaysin taquulu: arsala ilaya zawjii, zawjkaygii baa ii soo diray, Abu Camr ibni Xafs ibn Mugiirata ahaa, Cayaash ibn Rabiicata ibn Mugiirata Almakhzumi, in adeerkii buu ii soo diray. Muxuu la soo diray? Bialaaqii, furitaankayga buu la soo diray waraaq. Wa arsala maca, wuxuu soo raacay, yidhi hal gabadha ha la siiyo, bikhamsati aasuci tamrin, shan suus oo timir ah, wa khamsati aasucin shaciirin, iyo shan suus oo heed ama garbi ah. Faqultu waxaan idhi: amaa lii nafaqtu ilaa haada, ma waanan lahayn biil aan kan ka ahayn, biil iyo masruuf aan kan ka ahayn miyaanan lahayn? Walaa actadu fii manzilikum, oonan ku cidda tirsanaynin gurigiinna iyo guriga aan deganaa ee lagu qabay. Qaala wuxuu yidhi Cayaash iyo Xaarid waxay yidhaahdeen, riwaayadii kala caddaysay, qaala Wallaahi maa laha calayna nafaqatun ila an takuuna xaamilan, wama laha an taskuna fii maskanina ila biidnina. Ayib, riwaayadaasa caddaysay. Fasadaqahumaa rasuulu llah. Ayib, qaala wuxuu yihi: laa, naguma laha. Qaala waxay tihi: fashadadtu calaya hiyaabi, dharkayga waan isku boobo, dharkii baan xidho, waan xijaabtay. Wa ataytu rasuul Allah, rasuulkale baan u tegey oo Maymuuno gurigeedii bay tagtoo nabiga kula kulantay iyo Caaisha, waa riwaayaat. Faqaala nabigu wuxuu yidhi markay u dan sheegatay doodii xaajada oga dhacday suubanaha calayhi salaatu wasalaam: kam tallaqaki, imisuu kugu furay ninkaagu? Qultu waxaan idhi: alaaan, saddex buu igu furay oo dalqadda u dambaysay buu soo diray. Qaala wuxuu idhi: sadaqa, run buu sheegay. Laysa laki nafaqatun, wax masruufa kuma lihid. Ictadii fii beyti ibni camika Ibni Maktuum ku cidditirso, fainahu dariiru lbasari, waa nin aragga ka dhiban. Tulqii, waxaad ridaysaa ood dhiganaysaa thawbaki, dharkaada, cindahu, cinda Ibni Maktuum. Riwaayo kale caddaysayo, garbasaarkaad iska qaadi, marada weynaad jiidaysa ilaa lugahaada hoose qarna iyo adimahana waad iska fududayn kartaa. Ayib, faida nqadad ciddatuki, markay dhammaatay ciddadaadii, fa aadiniinii, isoo ogeysay. Qaala waxay tihi: fakhatabanii, waxaa isoo doonay khutaabun, jamcu khaatibin, dhowr nin baa isoo doonay. Minhum Usaama wa minhum Abu Xudayf, Abuljahm ibnu Xudayfa, wa minhum waxaa ka mid ahaa Mucaawiya. Ayib, minhum waxaa ka mid ahaa batr Mucaawiya, Abuljahm baa ka mid ahaa. Usaamana wuu soo doonay. Riwaayadka qaarkood waxaa loo qaaday inuu nabigu isagoon la hadlin oon gabadha rabinba nabigu yidhi guurso, laakiin isaguna wuxuu ku jiray raggii arjigooda xariistuu ku jiray. Cabdiraxmaan bin Cawf baa isaguna ka mid ahaa. Ayib, faqaala nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu: ina Mucaawiyata taribun ay faqiirun, Mucaawiya waa sabool, khafiifu lxaali, xaalkiisuna uu nugul yahay, waa danyarow, nin danyar weeye. Wa Abuljahm minhu shiddatun cala nisa, Abuljahmna dumarku dhib bay kala kulmaanoo xaggiisa dhib baa ka yimaada. Farajulun shadiidun cala anisa, Tirmidi bayna kusoo marray, farajulun shadiidun cala anisa. Waxaan kaloon ku marray Nasaa'i, farajulun akhaafu calayka qasqaasatahu lilcasa, inaga soo marray, farajulun akhaafu calayki qasqaasatahu lilcasa, ushan uu warfinhayo, qasqaasadu waa usha la warfiyo markuu macallinku kibirsan yahay, arday dhadhax qaasumayd arag ee usha uu ruxaayo, saasoo kale wey. Marka nimaan usha dhigin weeye, wuu ku xawdinhayaa. Aw nabigu wuxuu yidhi: aw yadribu nisaa, dumarku garaacaa, aw naxwa haada, ama macnaha wax u dhow. Walaakin calayka, ogow oo laazima guurso biusaamata bni Zayd, ninkaasaa ragga ugu roone. وxadaثnii Isxaaq bn Mansuur alkawsaj qaala akhbarna Abu Caasim annabi daxaak xadaثna Sufyaan athawri xadaثna Abu Bakr bn Abiljahm qaala dakhaltu ana wa Abu Salm bn Cabdiraxmaan calaa Faatima binti Qays. Aniga Abubakara iyo Abu Salama u gallay calaa Faatima binti Qays, fasa'alnaaha, waanu weydiinay xadiidkeedii. Faqaala waxay tidhi: kuntu cinda Abi Camr bni Xafs bn Mugiira Almakhzuumi baan joogay, wii qaban, xaas baan u ahaa. Fakharaja fii ghaswati Najraan, duulaankii Najraan buu ku baxay, duulaankii Sayidina Cali nabigu u dhiibay ee daaci ahaan iyo qaad ahaan Yaman u diray, irahmadan uu ka bilaabay yuu raacay, mana soo noqono, halkaasuu ku geeriyooday. Wasaaqa alxadiida, xadiidkuu kaxeeyey ninka la yidhaahdo Abu Caasim Annabiil, asagaa ila hadda mutaabic ku ah wadaadkii hore ee muxuu ahaa Ibnu Mahdi, soo ma ahayn? Binaxwi xadiid Ibnu Mahdiy buu kaxeeyey. Wazaada, wuxuuna kordhiyey Abu Caasim: fatasawajtu, waan guursaday ninka la Usaama bnu Zayd, fasharafanii illaahu bibni Zayd, ilahi wuxuu igu karaameeyey oo igu maamuusay ina Zayd oo Usaama bnu Zayd. Wa karamani illaahu bibni Zayd bay ku celcelisay laba goor. Wa karamani illaahu biabi Zaydna nusakh baa qoraya biabi Zayd. Abi Zayd waa kunyatu Usaama, Abu Zayd waa kunyatu Usaama, aabbihii waa Zayd, kunyadiisuna waa Abu Zayd, marka labaduba waa isma diidaya. Waxadaana Cubayd illaahi bni Mucaad Al-Canbari qaala xadaana abi Mucaad bni Mucaad Al-Canbari xadaana Shucbatu xadaana Abu Bakr, Shucba marka Sufyaan mutaabacaynay. Xadaanii Abu Bakr qaala wuxuu Abu Bakr bn Abiljahm: dakhaltu ana wa Abu Salama calaa Faatimata binti Qays baanu u gallay zamana bni Zubayr, xilligii ina Zubayr. Markaan dambe qadiyadda hore ee marka Shacbi asagu waxay ahayd Ciraaq bay ahaydoo waa xilligu Mucaawiya cafwan Yaziid bn Mucaawiya uu khaliifka ahaa. Faxadatatnaa, waxay noo sheegtay ana zawjaha dallaqahaa talaaqan baatan, gabadhan in xadiidka lagu dhibay qisada oo mar walba la weydiin jiray min Sayidina Cumar Ilaa xilliga Cabdullahi bni Zubayr ood ujeedaan hawsha intaa ay socoto ay ka dhaqaaqeen, waxay hubtay ka sheekaynaysa, nin walbo iswaalna meel bay saartay. Faxadatna waxay noo sheegtay ana zawjaha dallaqaha talaaqan baatan, talaaq go'an inuu furay, binaxwi xadiidi Sufyaan ayuu kaxeeyey wadaadka Shucba ah. Waxadaanii Xasan bn Cali Alxulwaani Abu Maxamed Albaqdaadi, xadaana Yaxya bnu Aadam, xadaana Xasan bnu Saalix, Xasan bnu Saalix ibn Xay alfaqiih, ninkii lagu tumi jiray xoogow khaarijnimadka, wadaadkii wey faqiiha. Can Sudiy Ismaaciil bn Cabdiraxmaan Asudiy Alkabiir, Sudiy Alkabiir. Can Ilbahiy Cabdullah bn Yasaar baa la yidhahdaa magaciisa, asna waa mutaabacaadkiibu wadaa. Waxaan maraynaa Abubakar Shacbi, maxaa kaloo inoo dambeeyey? Hadda waxaan maraynaa Albahiy Cabdullahi bn Yasaar, raggii dambe kusoo kordhay raggii hore Abu Salama mutaabacaynay. Can Faatima binti Qays radi allahu tacala canha qaala waxay طallaqanii zawjii alaaan, ninkaygii baa saddex igu furay, falam yajcal lii rasuulu llah, rasuulkuna iima yeelin suknaa hoy iyo guri iyo walaa nafaqatan masruuf. Haweenayda marka baa'inada laga hadlahaya wax aan xaamilada ahayn. Waxadaana Abu Kurayb Maxamed Calaa, xadaana Abu Usaamata Xamaad ibn Usaama, min ahbat الnaasi fi Hishaam bni Curwata la yidhaha cala kalaamin fiihi, waa min rijaali shaykhayn wastiqaa jabala, bal min rijaali jamaca wey, laakinahu waa kuufi, waa ciraaqi, wa hada min diqati Muslim. Maxaa yeelay xadiidu alciraaqiyin can Hishaam dib waxoogu farba lagu godaa, marka dib saasuu u geynaya. Hishaam waa jabal, rijaal jamaca wey, Usaamana kaba daron, Hishaam iyo Usaama, Usaama xoog badan, laakinahu kuufiyun ciraaqiyun. Wa xadiidu Hishaam fi lciraaqna fiihi nadar, leannu Ciraaq markuu tegay dhowr saddex goor bu Ciraaq tegay. Xadiidka marka xifdi buu ka yeedhin jiray, kitaabkiisi buu ka tegay, wuu safray. Markaad safarto howlo badan ba kugu soo bixi. Markaad safarto wax yaroo telefoon kugu jiray iyo laptop sakaraada mooyeen, maktabad waad ka tegaysaa, xifdiga adun baad u baxsani. Sheekhu noo fatwo n maktabad baa iga maqan, ma soconayso. Markuu tegey waa lagu fakaday, waxaa caalimkii reer Xijaaz baa yimid, reer Madiino waa loo fadhiistay. Faamla axaadiia kaiira, uluuf meel riwaayad buu sii daayey, akhtaa iyo ohaan badan buu yeeshay fi lciraaq. Saa darteed xadiisu alxijaaziyiin walmadaniyiin ya ahbatu min xadiid alciraaqiyiin. Saa darteed awhaan baa ku timid fi xadiid alciraaqiyiina can Hishaam. Saasuu Muslim gadaal u geynaya, hawsha wuu ka warqabaa. Xadada Abu Usaamata Xamaad bn Usama can Hishaam bni Curwata xadaanii abi, aabbahi Curwa ah, qaala tazawaja Yaxya bnu Saciid ibn Alcaas, Saciid bn Alcaas baa wuxuu guursaday binta Cabdiraxmaan ibn Xakam, Xakam Alumawi, waa Marwaan walaalkii. Cabdiraxmaan ibn Xakam waa Marwan ibn Xakam walaalkii weeye. Gabadhu dhalo Camra la yidhaahdo ayaa waxaa guursaday Yaxya bnu Saciid ibn Caas, yaa guursaday isaguna Alumawi. Faطallaqahaa, wuu furay gabadhi, Yaxyaa furaya. Faakhrajaha min cindihi, wuu ka saaro, orod dadka reerkiina aad buui, waan kuu dhammeeyey. Facaaba dalika calayhim Curwatu, Curwa ku qoonsaday gabadh mutallaqa oo baa'ina ah oon xaamilo ahayn guriga lagama saari karo, waa inay gurigeeda joogto ku ciddo dhammaysato yidhi. Faqaaluu waxay ku dhaheen waxba annaga nala murmine, xadiidkii Faatima iska qabo Curwow, ina Faatimata binta Qays qad kharajat, gurigeeday ka baxday, mutallaqa baa'inay ahayd, gurigana waa laga saar, Nabi Maxamed baana ku xukumay, maxaad haysaa? Qaala Curwa wuxuu ihi faataytu Caaishaan u tegay, marka xujo la hordhigay Caaishaan ku cararay habaryartii. Faahbartuha bidalika, arrinkaasaan u sheegay. Faqaala waxay tidhi Caaisho maa lifaatimata binti Qays khayrun fi an tadkura hada alxadiid. Waa iska ijtihaad. Maa lifaatimata binti Qays, Faatima binti Qays oguma jiro khayrun khayr fii an tadkura inay sheegto, tabiso, ummadda u wariso hada alxadiida, xadiidkan ku saabsan ayada. Ayib. وxadثna Maxamed مثنى Abu Musa Albasri qaala xadaثna Xafs bn Ghiyath, kadalika Xafs bn Ghiyath waa ciraaqi kuufi awey, xadiidu can Hishaamna fi xadiidu Hishaamiyina fiihi waxaa weye weliba Xafsaa sii daran, Usaama fiican, saasuu u hormariyey. Usaama can Hishaam aqwa min Xafs can Hishaam. Ayib, saasuu gadaal u geenaya, lanna Xafs waagi hore tagayur, waagi dambe tagayur, nin xaafido tuqu ahaa, qaduhu qabtay, markuu qadihii qabtay jafa can kutubihi, kutubtiisa uu ka fogaaday, fasa'a xifduhu, ma tagayura mise maya fi aakhir cumri baa lasku haya Xafs bn Ghiyath cala imaamatihi wa jalaalatihi. Xadadana Xafs bn Ghiyath xadana Hishaam can abihi can Faatimata Qays qaala waxay tidhi gabadhaasi qultu yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi waxaan zawjii dallaqanii alaaan wa akhaafu an yuqtaxama calaya, zawjkaygii saddex bay igu furay, waxaana ka baqayaa in gurigii ciddada laygu soo dhaco.
Qaala Curwa wuxuu yidhi markaa fa amarahaa, nabigaa amray inay ka wareegto gurigii, fataxawalad, waa wareegtay. Hada waa min kalaami Curwa, waa min kalaami Curwa. Ayib, maxaa riwaayadii Ibn Abi Shayba can Xafs can Curwa caddaysayo, qaalat Faatima, asagaa warinaya in zawjkeedu uu furay unbaa sugan. Riwaayaadka odhanaya waxaan ka cabsan in laysoo dhaco ay saxiixinka ku yimaadeen, sida riwaayadan oo kale. Bukhaarina wuu ku sheegaa saxiixiisa riwaayo markaa uu dibgeeyo, mid kale uu mutaabaco oga dhigay ama shaahid oga dhigay. Idan waxaa weeye waa war aan markaa sax ahayn, waa ijtihaadaad aan sax ahayn weeye, siduu sharxay Daaraqudni keyrkiiba. Almuhim, riwaayadkan wuxuu gadaal u geeyey waa riwaayaat alciraaqiyiin can Hishaam, say u kala xoog badnayd buuna Muslim u ratibay. Xadaثna Maxamed bn Musa Albasri qala xadaثna Maxamed bn Jacfar Gundar xadaثna Shucba bn Xajaaj can Cabdiraxmaan bni Qasim can Abi Qasim Muxamed ibn Abi Bakr Asidiiq min fuqahaai lmadiina ad garanaysaan, can Caaisha radi allahu tacala canha annaha qaalat: maa lifaatimata, Faatima ooma ahaanin, khayrun wax wanaaga, an tadkura hada alxadiisa inay sheegto, yacni tacni qowlaha weedhaday ujeedda ay odhan jirtay Faatima: laa sukna walaa nafaqa, hoy iyo masruuf ma laha haweenay saddex loo dhammeeyey. Waxadaana Isxaaq bn Mansuur akhbarana Cabdiraxmaan ibn Mahdiy can Sufyaan athawri can Cabdiraxmaan ibni Qaasim can abiihi Qaasim bni Muxamed qaala qaala Curwatu bnu Zubayr licaaisha, wuxuu ku yidhi: alam taray, hooyo miyaadan u jeedoon arkaynin, ilaa fulana binti Alxakam, gabadhii ina Xakam ahayd, waa Camra binti Cabdiraxmaan Xakam hadda soo marayseen. Allaqahaa zawjuha Saciid, waxaa furay ninkii la odhan jiray Yaxya ibnu Saciid baa furay ibn Alcaas, albattata, si dhambayn ah. Fakharajat, waa baxdo, gurigii bay ka baxday oo guriga kumaysa cidtirsanin. Faqaalat, waxay tidhi Caaisho: bi'sa maa sanacat, waxaa liita waxay samaysay, waxun bay samaysay. Faqaala wuxuu yidhi alam Curwe: alam tasmaci, hooyoy ma waadan maqal, ilaa qowli Faatima aadan dhegaysanaynin ay tidhi binti Qays oo ay tidhi laa sukna walaa nafaqa lilbaa'in almutallaqa. Faqaala Caaisha waxay tidhi: amaa inahu laa khayra laha fii dikri dalika, kolley wax khayra oguma jiro arrinka inay sheegto. Haddaan khayr ugu jirin maysan wadeen Faatima inuu khayr ugu jiro oo diin faafinaysa u arkaysay. Waa ijtihaad waxaa weeye saxaabiyo culamo masalada isku haya. Almuhim, ra'yiga ay qabto Faatima binti Qays asaxaabiya aljaliil alqurashiya waa ra'yu jamaacati min asalaf min ataabiciina wasaxaaba wa fuqaha alamsaar. Sidaa waxaa ku tagoo la qabay Jaabir bn Cabdillahi Alansaari. Jaabir Cabdillahi Alansaari wuxuu qabay haweenayda saddexda loo dhammeeyey laa nafaqata laha walaa sukna wa tactadu xaytu shaa'at, meeshay doontay ku ciddo tirsan, ama gurigu lagu furay ha joogto, ama guri kale ha tagto, ama Nairobi ha ka baxdo, meeshay doontay ku ciddo tirsanaysa. Sidaa waxaa kaloo qabay Ibn Cabaas radi allahu tacaala canhuma. Waxaa qabay, waana qowl Cabdillahi bni Cumar riwaaya ka sugan asaga. Saxaabada raggaasaa ka mida. Waxaa kaloo ka mid ah dee saxaabadii isku qabteen Faatima binti Qays, nimanka reer Bani Makhzuum ee uu ka mid ahaa Xaaris bni Hishaam ibn Mugiira iyo Cayaash ibn Abi Rabicat ibn Mugiira, oo labada nin ee dumaashiyaalkeeda ayaa nabiga kula dooday. Xagga taabiciinta waxaa sidaa qaba Shacbi, Xasan Albasri, Cikrima ayaa iyaguna sidaa ku tegey. Xagga a'immada Axmed ibn Xambal baa masalada aad u difaaci jiray, Isxaaq bnu Rahuya, Abu Thawr saaxibu Shaafici, wa Daawuud ibn Cali Aldaahiri wa asxaabuhu. Daahiriyi o dhan halkaasay mareen. Waalxaqu macahum, sawaabkuna ayaga ayuu la jiraa. Xadiidkan Faatima binti Qays khulaasadeedu waa maxay? Haweenay la furay oo dalqadii u dhammaadeen ama dalqadii u dambaysa lagu furay, hoyna kuma laha ninkeedii oo waa ajnabiya tagtayba, masruufna kumay laha. Wahada huwa alqiyaas, wahada huwa alqiyaas. Intaan naqliga la gaarin qiyaaskuna waa sida: haweenaydu marba hadday ajnabiya kaa noqoto, wax biil ah iyo hoy iyo guri kuguma laha. Masale iyagoo isku raaceen wadaadaha Faatima ka soo horjeeda waxaa ka mid ah almutawafa canhu zawjuha, gabadha laga dhintay ee ciddadii tirsanaysa 4 bilood iyo 10 habeen tirsanaysa, biilna ma laha, sakanna ma laha. Waxaa lamida agtooda almukhtalica, islaanta khulcatay, iyadoona waa baa'ino, ma soo ceshan kartid. Khaatim alkhutaab baad noqon kartaa.
Ayaduna laa nafaqata laha walaa sukna. Waxaa la mida haweeney loogu galmay nikaax watu shubha, nikaaxu faasid oo shubha ah ama zino, kuwaasoo dhan ma lahe sakaniya ma laha iyo nafaqo. Baa'inaduna waxaa waye iyaduna tagta mar walbay haweenaydu baa'ina kaa noqoto oo caqdigu dhammaado oo ninku isu soo ceshan karin, dumarka muslimaadkay kuula mid tahay. Inaad qaab kale iyo qaraabanimo kale ku xidhiidhba mooyeene, waajib kuguma laha masruuf iyo sakan. Sidaa ay gabadhu warisay buunu qiyaasku keenayaa wadaaduhu marka hoos loo dego. Xadiidkan aad baa loo weeraray ilaa maxaanku idhaahdaayey 8 matcan bay ku sheegeen jumhuurtu, 8 qaab bay xadiidka u dureen, 8 qaab bay u dureen. Laakiin xadiidku waa saxiix, laa matcana fiihi min xaythu alriwaayati walmacna waddiraaya. Waa idin xaalaynaya laba marjac oo aad qadiyadda oga hadlay si wanaagsan ansafa. Nin walboo hawsha ka hadlay madhabkiisii iyo maca dalaa'ilihi wa shubahaatihi wa xujaji buu keenay. Ibnulqayim muraajaciya Zaad ulmacaadka dabcadan cusba Daaru Caalim alfawa ama Cataa'aat ulcilm, mujalladka lixaad, 120 ilaa 150, 30 beej ka badan buu kaga hadlay masalada. Faajaada alkalaama wastawcaba fiihi. Waxaa ka mid a Tahdiibu Sunankiisa dabcadan dambe saddexda mujalladka ah, mujalladka koobaad 570 baad ka fiirin kartaan. Almuhim, wax hadda cillo xadiidka lagu og yahay ma ay jirto, ma ay jirto. Marka waxaan khulaasaynaa marka baxdiga masalada ay ku sheegeen, cillada ugu culus waa cillada uu sheegay Sayidina Cumar ee uu yidhi laa natruk kitaaba rabbina. Doodeedii baan soo gurinaa ay ku dooday Faatima bint Qays, idinkaa u garrami doona. Marka hawshaa loo sheegay, yaa Axmed baa soo gey fii musnadi, waxay tidhi ana ukhaasimukum bikitaab illah, raggiina kitaab rabbi xadiidkoodu khilaafsan yahay, yidhi kitaabka rabbi aan ku kala baxno, aan ku kala doodnay, aan ku doodnay tiri. Ilaahay wuxuu yidhi bay tiri idaa طalaqtum الnisaa faطalliquuhuna liciddatihinna waaxsu lciddata wattaquu llaha rabbakum laa tukhrijuuhuna min buyuutihinna ila an yakhruj walaa yakhrujna ila an yaatina bifaaxishati mubayina wa tilka xuduud ullah. Aayadda shalay aan soo akhrinay waxay waday ilaa qowlihi tacaala lacala allaha yuxdiثu bacda dalika amran. Uma qaala allahu caza wajal ay tidhi faidaa balagna ajalahuna faamsikuuhuna wahiya ahaalitay tidhi. Dalqadan waa tee? Faidaa balagna ajalahuna waa dalqadee? Waa athalitha. Faidaa balagna ajalahuna faamsikuuhuna bimacruufin aw faariquuna, wa fii qiraa'a aw sarixuuhuna bimacruuf. Faamsiku wallahu maa dakara bacda haaliثati xabsan bay tiri maca maa amarani bihi rasul lah sal slam. Dalqada dabadeed, dalqada saddexaad gadaasheed, Ilaahay ma sheegan dumarka in guri lagu hayo, ayadoo lagu daray tiri daahiru kitaab Nabi Maxamed qadihiisii fatwadiisii. Wallahu ma dakara bacda ahaaliثati xabsan maca maa amarani bihi rasul sal slam waalqur'aanu macaha. Qur-aanku iyaduu taageersan yahay. Axmed baana ku doodi jiray sidaa iyada ah. Qaadi Ismaaciil axkaam qur'anka inaga shalay soo sheegnay, marka la yidhi xadiidkan Cumar maxaad ka leedahay, wuxuu yihi Cumar xadiid hawshuu sheegay kitaabka Rabbiga kuma taallo, kitaab Rabbiga ka hor imanaya Faatima xadiidkeeda ma hayno. Ama suna nebi laa wujuuda laha. Ajmaca almuslimiin buu yihi Ibn Xasm wakadalika Ibn Cabdilbar walxaafid, sunnada uu noo ixalay Sayidina Cumar ma jirto. Hadday sunnada jirto soo muusan sheegeen, ma dhaheen xadiid aanan gelin haweenay warkeed oo hilmaami karta ama aan inay xifdinka aanan kala garanayn waxba ku dhisi mayno. Awa sunnada maa sii daysid? Maxaa tacyiilka keenay? Maxaa kitaabu rabbina xadiidka maa taabatid? Samictu rasuul Allah. Nisyaan nin xaafidoo hiqa ah ama a'imat alcuduul ama hiqaat arruwaat athiqaat in la yidhahdo ma garanayn inuu xifdiyo in kale lagu cileeyo waa ra'yi aan sax ahay. Wax qaban Cumar baan qabin walaa hayruhu, laakiin madaayiq aljadal waalkhusuuma wax badan baa dadka ka yimaada marka la doodahayo, iska ogaada. Wuxuu idhi ninkii la odhan jiray Saalix bin Hadi Almaqbili, wuxuu idhi alkalaamu aladi yuktabu liljadali walmukhaasama hayru alkalaami aladi yuktabu lilnusxi walirshaad. Hadalka dood loogu talagalay iyo hadalka nin aad isu fiicantihin aad kula talinaysa way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin. Sidaas wey. Aan soo khulaasayna marka ayada. Kitaabka Rabbigay xadiidka Faatima marka loo fiiriyo saddex qaybood muu noqon karaa. Walaa raabica lahunna, saddexdaa qismo ma kitaabka Rabbigay xukm aan lagu sheegin xadiidka Faatima inuu sheegay, taana waa dhaqan sunnaday ku badan tahay. Kitaabka Rabbigay daahirkiisi xadiidku inuu fasirayo uu mubayin yahay, mufasil ah. Ayib, iyo in daahiru kitaab uu khilaafayo uu mukhasis yahay. Itlaaq iyo cumuumka ku jiray suuratu talaaq xadiidku inuu khasisayo, wa takhsiisu lkitaabi bikhabr alwaaxidina waa masala usuuliya wahiya raajixa. Axad khilaafana ma jiro ilaa rajul makhmuus bibidcatin aw naxwiha. Idan ima inuu yahay xadiidku waafaqsan daahiru lkitaab, iyo ima inuu mukhasis yahay, iyo ima inuu ka hadlay xukm maskuutun canhu fi lkitaab. Saddexda waxaan ka ahayn ma ay jirto. Kitaabka wuxuu dilmaamay buuna xadiidku xoojiyey. Mataacinta la sheegay marka taas macna ma siila. Sayidina Cumar haddii qof lagu eedaynayo hilmaan, asagaa hilmaami jiray, asagaa hilmaamay. Wa aataytum ixdaahunna qintaaran oo ku khudbeeyey ilay haweeney ay saxday. Asagaa hilmaamay qowlahu tacaala inaka mayitun wa inahum mayitun, ilaa uu seef la istaago cadhiya Nabi Maxamed baa dhintay yidhaahda, isagaa yidhi oo kadibna la xusuusiyey. Asagaa hilmaamay qisadii qaabsata isagaa Camaar marka intay biyo waa iyagoo janaabo qaba uu Camaarna galmagalmaystay, asagun uu yidhi anugu galmagal ilaa aan nabiga u tagno. Waagii markuu Camaar xadiidka sheegana jooji buu dhihi jiray xadiidka, wuu hilmaamay. Qisadii qabsatay buu Cumar hilmaamay. Haddii cid hilmaantay soo maa hee halmaan Cumar adaa lagugu haya xadiidka aad sheegtay aad tiri Nabi Maxamedna maba jiro iskaasagu oo waa lagugu dulmiyo, wadaadaan xifdin baa kugu sii daaya. Amaa kitaabu rabbika ka soo saar xukumka. Gabadha xadiidka warisay oo faqiyada walaasha yaa kuugu diiday, saxaabo saaxiibadaa kugu diidan. Qadiyadda inaad fahanteen bay ila tahay, wax badan kuma sii jiro. Soo gebagabeeya. Jumhuurtu waxaa lagu yidhi niman yahow isku soo hagaaga, isku soo hagaaga. Xadiidka Faatima binti Qays ima an taruduuhu jumlatan wa ima an taqbaluuhu jumla. Xadiidka Faatima binti Qays 30 mas'alo oo fiqhu asal u yahay agtooda cinda alfuqaha waljumhuur. Xukm walbo xadiidka Faatima binti Qays lagu sheegay way qaateen jumhuurtu ilaa qadiyadan mooye. Marka hawsha waxay noqotay saan doonaan yeelahayaa aban ijtihaade. Maxay ka qaateen oo ka mid a? Waxay qaateen oy ku dhaqmeen haweenayda hadday kula tashato, rag soo doonay kaala tashato, ragga qaarkii ceebtaad ku ogtay inaad u sheegi karto linusxi. Xadiiskan u daliishadaan oo waxay ku qaydaan alghiibatu waa dikruka akhaaka bima yakrahu. Cumuumka xadiidka waxaa lagu khasisaa xadiidu Faatima binti Qays, oo waxaa bannaan inaad durto ood ceebtiisa sheegto nin lagaala tashaday in lala shirkooba ama ay gabadha guursato. Xadiidkan lagu khasisaa, wax kale looma hayaan. Waxay u daliishadaan rag intaan gabadhu ninka ogolaaninayso u jawaabinay reerku aan in aqbalin in la tartami karo. Laa yakhtub axadukum calaa khidbati akhiihi, xadiidkana ku khasiseen kuna fasireen oo ay dhaheen ilaa waxaa loo jeedaa marka laa yakhtub axadukum calaa khidbati akhiihi cinda alrukuuni waalmayli ila axadi arajulayn baa loo jeedaa. Amaa intay islaantu shukaansi uu socdo xudxusho u socoto, nin walba faylkiisa ha xaraystiyo arjigiisa, waa la isgarab ordi karaa. Laakiin marka la diidahay gabadh walaalkaado inaad ka daba doonto, waa mar gabadh lagu siiyo, ku ogolaato, reerka lagu geeyo, haye soo diyaargarow lagu yidhaahdo. Inta hore nin walba warkiisa caddaysan, ninka anaa ka fiican, waa faqiir, waa reebel, laan gaab inan gumeeda, ani miyaad taqaanaa hawshaasi intay socoto hee waa taqaana, waxba isku dhaafi maayo, waad ogtihiine. Rag weliba gabadh isku qabto wax ka xun ma jiro, wayba isdilaanba. Intay hawshaa socoto inay bannaantay xadiidkanay u daliishadeen. Waxay u daliishadeen haweenaydu saalixada qiimaha badan in ragga iyadu ay ag joogi karto markaan cawradeeda arkaynin. Xadiidkanay u daliishadeen. Jamiica almasaa'il almadkuura fi alxadiid way xujaystaan jumhuurtu ilaa masalat almutallaqa albaa'ina. Taasaa garanaysa inay tahay Waraan war badnayn. Xadiidku agtiina hadduu duran yahay, maxaad xujaysanaysaan? Maa wada tuurtay? Ruduuhu jumlatan aw khuduuhu jumlatan, udkhuluu fi silmi kaafa wey. Ibnu Qayim baa hawshaa ku adkeeyey, laakiin waxaa bilaabay hadda ka hor tilmaamay Abu Maxamed bin Xasm, aad buu u sharxay. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim: walaa yuclamu axadu min alfuqahaa'i ila waqad ixtaja bixadiidi Faatimata binti Qays wa akhada bihi fi bacdi alaxkaam. Ma jiro nin faqiih oon xadiidkan aan ku dhaqmin. Maalikiyo, xanafiyo, shaaficiyo, xanaabilo, daahiriyo, nin walba waa qaataa xadiidku. Marka fahan khaldanoo laga qaatay kitaabka Rabbiga in lagu riixayo, sidaa ku ogow. Maxaa soo hadhay? Ayaguna way isbaraanbareen qolyaha jumhuurta. Mar waxay yidhaahdeen Faatimati Qays waxaa looga saaray guriga meel cidlay deganayd, gurigaa cidlaha ah baylaha buu ahaa. Marka in habeenkii loo soo dhaco haweenaan wehella joogin oon deris lahayn, saa darteed baa guriga ka bax la yidhi. Nabigu muxuu ugu cillayn waaye? Doodu sidaa maba ahayn baa nabiga loo keenay. Maxay doodu? Waxaa nabigu wax ku cilaynin baad ku cilaynaysaa. Nafaqa iyo maxaa laisku hayey? Hoy iyo guri baa laisku hayey. Kadibna nabig wuxuu kuma lihid. Ibnu Qalcid wuxuu yidhi in gar hawshaas lala aado meesha waa khata'un fi lusuul wa fi lfiqhi. Nabi Maxamed wuxuu ku cileeyey baa cillo ah, waxa kaloo dhan waa iska ijtihaadaad. Oo runtii Bukhaari hawshu inay isqabayn nin buu dareemay. Sababkan uu odhanaya Curwo waxay ka baqday guriga in loogu soo dhaco, kadib bay ka guurtay. Sabab kalea jiro ay dhaheen waxay ahayd islaan carab dheer oo waxay dhibtay xididkeedii iyo dumaashaalkeed baa dhibsaday, xididkii dumaasheed baa dhibsado ay la deganaan weyday oo gurigii dariskii bay dhibtay iyo cidlay iswaafajee la yidhi. Guri cidlo ah yay dhibaysa away dadkay dhibaysa eed sheegaysee, dadkay dhibaysay ee u adkaysan waaye nalalnaladeedii away. Waxish buu ahaa iyo waxshi buu ahaa. Bukhaari bay ku timid riwaayo Ibn Abi Zinaad, ad garan Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaad, calaa kalaamin fiihi mutaabacadaan buu soo ku keenaa. Tanna waa tan iqtixaam, cabsi darteed iyo cidlanimaa looga saaray guriga iyo maye deriskay dhibtay, labadaa isku lugduuda. Macallinow, alif waxbuu leeyahay iyo wax ma laha, adaa laga hayaa buu caamigii wadaadka ku xumaynhay. Marka idinku isku soo aada ama gabadha guriga waxaa looga saaray dhahae dariskeedii iyo xididkeedii iyo dumaashiyaalkii baa u adkaysan waayey. Wa hada qatxun fii diiniha. Hadday sidaa tahay, intuu nabigu kala talinhaya leeyahay Usaama oo xibbi wabnu xibbi guurso gabadhii, ha Ilaahay ka cabso, ittaqila, muxuu nabigu odhan waay? Waa tuhm fi rasuul min xaysu alma'aal wa ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuuz. Dadka qiimaha badan ee saxaabiya taabiciin bale haddaan looga xishoonin ijtihaadka fii maxalli ay geliyeen, khatar weeye. Haweenay muhaajira oo qiimo badan oo naa quruxsu daatu caqlin wa sharafin, Nebi Maxamedna aadamaha dadku u jeclaa mid ka mida uu le uu duurahayo mudhaho ee haweeney badii'atu lisaan soo nabigu wiilkiisa u siinaya, badii'atu lisaan oo deriskeeda hayn waaye oo xiidkii xiga ka soo dhalabaxday oo balaya qabtaa, guurso xibbi oo ah Usaama wabnu xibbi, ma suuragal baa? Jamiica alnusuus walwaaqic o dhan baa khilaafsan. Waalghariiqu yatacallaqu bikulli cuudin cinda alcarab. Inagu maxaa inuu daad qaaday xumbo cuska iska ilaaliya. Warkaa war jira maaha. Guriguna cidlo ma ahayn, gabadh afdheerna ma ahayn. Waa meeshuu dhan Qurtubi Saciid Musayib warkaa sheegay afdheeridee. Saciid Musayib, Faatima binti Qays lahumaa mawqifun bayna yadi Illahi subxana wa tacaala. Aakharo Faatima binti Qays iyo Saciid waa murmi doonaan, bayna yadi Illahi ku murmi doonaan. Weliba waa isku qoys bay ahaayeenoo Saciid waa reer Bani Maqsuud, garanaysa Saciid Musayib reer Bani Maqsuud buu ku xadgudbay. Waxaas dhan marka waa jarxi aansan lahayn iyo cillo aansan lahayn. Xadiidku meel laga mara ma laha. Asawaab min xaytu daliil, faahfaahintana waa idin siiyey, meesha ugu laabta. Maxay daliil waa maxay? Haweenayda laga dhintay laa nafaqata laha walaa sukna. Haweeneyda laga dhintay ee ciddo tirsanaysa 4 bilood iyo 10 habeen, biilla ma laha, hoyna ma laha. Waraajix min xaytu daliil waan gaari doonaaye, meeshay doontay ku cidda tirsan gabadhaa laga dhintay. Xadiid ku asaxay baabkaana ma jiro sida raajixa ah. Xadiidka sunanka ku yimid Furayca binti Malik waa matcuunun fiihi cinda akthar nuqaad, waa ogtihiin.
Idan meesha waana ajnabiyo, caqdigu waa go'ay, bil wafaad buu ku go'ay, dhaxal bay leedahay, marasho iyo masruuf iyo hoy ma laha. Mar haddii ajnabiga noqoto can zawjihana, caqdiguna uu dhammaaday, hee, oo xaqulcidda bes uu ku hadhay. Ayib, meeshay doontay ku cidirsan. Su-aasha way soo baatay ila jumhuurta waxay qabaan haweenayda laga dhintay gurigeeda unbay fadhi, ma dhaqaaqi karto, xataa waa in loo kireeyo, taakama BBS Mall ma gaari karto, iska daa xanaan foshon ma gaari karto. Laa daliila calayhi wain qaala bihi aljumhuur. Gabadha laga dhintay meesha doona ka bixi, way cumraysan, way xajiyi, way safri, gurigii iska daagiro ugu timid gaaris bay tegi, guri hooyeed bay ku tirsan, mudhakaarey bay tegi. Waad fahanteen bay ila tahay. Hada huwa araajix. Maxaa soo hadhay? Almutallaqa albaa'ina, gabadha saddexda loo dhammeeyey ee dalqadii u dambaysay lagu furay een wax ugu dhiman ninkeedii uusan jirin, ayaduna ma laha hooy iyo gurina ma laha, nafaqiyo masruuf iyo ma laha iyo marasho, ayadna meeshay doontay ku ciditirsan, meeshay doontay ku cidirsan. Waa ajnabiyo, waa kii soo tiray shalay gabadhii Faatimata Qays. Facalaa ma taxbisuunahuma, soo ma ahayn taxbisuunaha? Facalaa ma taxbisuunaha, maxaad meesha u xanibaysaan haweenaan biil kugu lahayn, ooda masruufaynin, ooda guri kale ka bixinaynin, halkaa fadhi? Shareecadu ma ogola, Nabi Maxamed nooma dhihin bay jiri. Riwaayadii Cabdirasaaqna waxay ahayd fakayfa tuxbasu imra'atun bigayri nafaqa, waa doodii Faatimata Qays. Haweeney aan la biilaynin guri dhex fadhi waaba dulmi bay jiri. Xageed u wadaan? Xagee ka timid hawsha iyada? Almutawafa canha zawjuha iyo almutallaqa albaa'ina kiltaahuma tactadu xaytu shaa'at, meeshay doontay ku cidirsan, waa ajnabiyo, xijaabkeedii iyo asturaadii alla kacabsi ha wadato, laakiin guri lagu furay inay fadhido oysan dhaqaaqin laa daliila calayh. Salafkuna waa isku khilaafeen. Ra'yiga haddaan idiin sheegay indhaha taagaysaan, jamaaca min asaxaaba qaba, Ibn Cabaas baa qaba, Jaabir baa qaba, taabiciin ba waxaa laga soo guuriya Caliy, waxaa laga soo guuriyay Ibn Mascuud, aad bay u badan yihiin saxaabada laga soo guuriyay, taabiciintuna waa carakawa. Hawsha marka sidaa u ogaada qadiyadda. Marka waa inta khulaasadeedu, cilooyinka lagu sheegay iyo waxaasoo dhanna waxaa idinku xaalay hee Ibnu Qayim kutubtiisa akhriya, wuu jamciyey, isagaana ugu fiican man takallama fi lxadiidi wadaafaca canhu maca jamcihi lixujaji alfariiqayn. Fiqiyaadka ku jira u qiimo badan waxaa ka mid a ninaan gabadha kufkeed ahayn hadday raalli ku noqoto inuu guursan karo. Faatima bint Qays waa qurashiya, daatu nasabin wa xaal wa caqlin wa Jamaal. Cindana ashaaficiya kafaa'adu waxay ku xidhan tahay laba arrimood, addiinu walxaal. Aldiinu walxaalkuna nasab buu noqdaa, wuxuu noqdaa sidoo kale noloshaada adduunyada dabaqadaad ku jirto. Cinda almaaliki addiin faqad weeye, cindana addiinu walnasab aw alxaal baan dhahnaa. Waa ogtihiin xadiidku wuxuu xujo ku yahay in alkafaatu inay tahay fi ddiini faqad, oo qurashnimo iyo ayadu waa qurashiya, Usaamana waa mawlan min almawaali, Nabi Maxamed baa aabbihii xoreeyey. Waad ogtihiin nin carab oo asal ha noqdo, laakiin aabbihii waa kii asagoo yar la dafay, waagi dambena asagoo nin weyn oo nabiga la jooga Zayd tolkiiba aabbihii waalidkii baa yimid, waxay dhaheen Nabi Maxamed wiilka annaga noo celi, hadda kahor baa carab naga dhacday asagoo yar, waa la isdhici jiray, saasoo lagu addoonsaday, waa inay hebel hebel. Wuxuu nabigu waa diyaar, waa kaas Zayd bin Xaaritha, hadduu idin raacana kaxaysta, weliba nooligi waa iga diyaar, hadduu dhaho waxaan la joogay Nabi Maxamed oo doortana ma taaban kartaa. Tolkii baa u yimid Zayd aabbihii awowgeed madeertii oo timid, waxaa layna keena ceeb weeye, Nabi Maxamed kuma dhalin, muhaajiriinna haddii shuqul kuma lidina keen. Wuxuu yihi abadan, halkaas baad igu ogtiin, aan iska warqabno, qaraabaan nahay, laakiin meesha igu ogaada. Marka waa mawla Zayd Usaama, gabadhuna waa qurashiya. Waxaa ku jira haweeney iyadoo laga maqan yahay in lasoo furi karo, iyadoo laga maqan yahay in furitaan loo soo diri karo. Waxaa ku jira in WhatsAppka wax lagu furi karaa ku jira. Maxaa yeelay saxaabigu muxuu soo qoray? Waraaq buu kusoo joogjoogsaday. Inagu idan waraaqda iyo WhatsApp soo isku mid maaha qoraalka. Haddaa meesha laga baqayn in tasyiif iyo uu ka dhaco corruption ka dhacan laga baqayn. Kitaabadan wax lagu furi karo Ibn Xasan baa diiday, wuxuu yihi dalaaq ma dhacayo ilaa binutqi, ilaa binutqi. Waraaq baad qortay, WhatsApp baad qortay, dhambaal waxaa soo dirtay fax, Telegram baad soo qortay, waxaas ma soconayaan. Maxaa yeelay caqdiga wuxuu nikaax iyo talaaq lafdi baa la rabaa, ka fool ka fool ah. Xataa talaaqu qaa'im ma asaxaayo. Halkaasuu la maray, alaab buu ka sii daayey. Waa meelihii wadaadii hore ka qiilbaaran jireen way markay qaalinta qaataan. Howlo badan baa xadiidka ku jira. Waxaa ku jira gabadha ajnabiyadda ah hadalkeedu inuusan cawra ahayn. Ida Faatima binta Qays yay la doodaysaa dumaashiyaalkeed, yay su'aal weydiisanaysaa nabiga, yaa la doodaya rag. Kalaamu alajnabiya inuusan marka cawro ahayn baa meesha ku jirta fi masalada istiftaa. Ayib, masaa'il badan baa yaa masalada ku jira. Waxaa kaloo ku jira inay bannaan tahay gabadhu inay u bixi karto danaheeda iyadoo muctadaa meesha doona ay qaban karto. Waxaa kaloo ku jira gabdhaha fiicanee waaweyn in laga baqayn, fitna looga baqayn, in la booqan karo, jilibka lagu badin karo, loo tegi karo. Mushariik soomana soo marin inay haweeney asxaabu Rasuulillaah iyo almuhaajiruun ay booqan jireen oo kadibna wax tari jirtay, aadna uga warqabi jirtay. Waxaa ku jira gabadha ciddo tirsanaysee baa'inada aw almutawafa canha zawjuha in loo sarbeebi karo shukaansi. Markay ciddadu kaa dhammaato, hee aan iska warqabno, waa kii nabigu ku yidhi Faatima binta Qays baa ku jira. Waxaa ku jira jawaazu alkhidbati cala alkhidbati maa lam tarkan almar'atu ila axadi alkhutabaa aw alkhutaab, cafwan, khutaba waa jamcu khatiiba, khutaab. Rag in maxaa la tartami karo gabadhu intaysan nin ogolaanin tartanku uu furan yahay baa ku jira. Waxaa ku jira ninka lagala tashaday almustashaar mutaman weeye, ceebihiisa in loo sheegi karo, linusxi loo sheegi karo, siduu nabigu uu sameeyey. Ayib, waxaa ku jira adoo wax badan baa iska leh oo dhaqan in lagu dhihi hebel waa waxba ma hayo, mucsir weeye. Mucaawiya waa nin dhaqan, dhar buu qabaa, waa tukadaa, waa sooma, waa salaada, raashin buu cunaa, waa nool yahay. Nabig wuxuu yidhi laa maala lahu, dharkuu qabo waa maal, guriguu ku nool yahay waa maal, laakiin maxaa loo jeedaa? Maalkii reer lagu dhaqi lahaa, haalibkaas waa loo jeedaa, haalibkaas waa loo jeedaa. Waxaa kaloo ku jira ninka wuxuu ku badan yahay ku badan in lagaaga dhigi karo sidaasaa tahayba la odhan karo. Maxaa lagu yidhi saxaabigii? Daraabun linnisaa laa yadacu alcasa can caatiqi, nin had iyo goor ul wata maba jiraba. Waxaa laga wadaa waa caado ku badan wey, inuu wax qawdhabiyo ayaa ku badan, shay kugu badnaa hee sifa laazima lagaaga dhigi karaa litawsiifi iyo wanusxi lagaaga dhigi kara, suu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira dadka ahlufadliga la tashatay ama ahlu caqliga ama garaadka leh taladooda in la qaato, sidii gabadhaani ay u qaadatay taladii nabiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna ay u mahadisay. Baabu jawaazi khuruuji almuctadati albaa'ini walmutawafa canha zawjaha fi nnahaari lixaajatiha. Tarjamada waa tarjama madhabiya, tarjama madhabiya way iska ogaada. Waxbaan ka booday.
بالنسبة لحديث عمر oo masu masbi hore hadalkaas masu masbi sheegtay في البداية.
Xadiidka Cumar qaybta ah wa sunnata nabiyina waa munkara, waa shaada hayru haabita. Ama laa natruku kitaaba rabbina, waxaa le kitaab daahirku u jeedaa, daahirkuna waa maca Faatima binti Qays wa maca asaxaabati wataabiciina waman tabicahum biixsaani ka Axmed Isxaaq baa saxa, saasaa saxa, wax ku sii mashquuli mayno. Ama qadiyadda ah qowl imra'a qabsan mayno, qowl imra'a asagaa qabsan jiray Sayidina Cumar. Ummahaatulmuminiin axaadiistooda marka loo sheego lagu kala baxo yuu qaadan jiray. Ninka la yidhaahdo Marwaan oo sala soo martee waa xadiidu imra'atin ma xujaysanayno. Xadiidu Sabiicat Alaslamiya asagaa qaatoo qabsaday, suu doona yeelo wey, waan gaari doonaa. Xadiidu Sabiica Alaslamiya soo socda, kadaba Abusanaabil ibnu Backik, qadiyadda marka la isku qabtay, ciddat lmutawafa canha zawjaha marka la isku qabtay, rin buu diray, wuxuu iisoo ogow, waa loo soo ogaaday, wuuna ku dhaqmay. Maxaa Faatima ka duway? Idan qaacida mutarida ma aha. Ayib, waa arramyu bilqashi baa la yidhahdaa. Marka waxaa tuurta aad weydo, dulibax kugu soo ordo ama ey qashinkaa tuur, waxaa qoodhan biraha tuur, waxa unbaad wuxuun ka horgee wey. Xadiidkan markuu xun iskaga tuur weye mooyeene xujada ee mutarida ah ama mustaqiima warkaa ma aha. Baabu jawaazi khuruuji almuctadati albaa'in, gabadha loo dhammeeyey cidi tirsanaysa inay bixi karto oy danaheeda u bixi karto inay bannaan tahay, iyo walmutawafa canha zawjitii laga dhintay fi nahaari habeenkii Cafwan, fi nahaari, maalin dharaartii, lixaajatiha, danteeda u bixi karto, oo laakiin habeenkii aan la ogolayn. Waa tarjama madhabiya, waanu gaarayna. Waxadaanii Maxamed bn Xaatim Maymuun, xadaana Yaxya bn Saciid Alqaطaan can ibni Jurayj Cabdilmalik, waxadaana Muxamed bn Raafic, xadaana Cabdirazaq bn Hamaam Asancaani, akhbarana ibn Jurayjin. Marka Yaxya Saciid Alqaطaan iyo waxaa ismu taabiciin Cabdirazaq. Waxadaثna Haarun Cabdillaah ibn Marwan Albaqdaadi, wallafdu lahu, xadana Xajaaj Maxamed Almisisi, ahbatu nas fi bni Jurayj baa la yidhaahdaa. Qaala qaala bnu Jurayjin akhbarani Abu Zubayr, saraxa bitaxdiid anahu samica Jaabiran, saraxa bisamac, yaquulu asagoo tulliqat khaalatii, habarintii baa la furay. Waa min asaxaabiyaat alatii lam yasmacna can rasuuli illah. Way arkeen, way la kulmeen, way rumeeyeen, laakiin wax xadiiska nabiga ka wariyaan ma jiraan. Hooyadii habarirtii waa saxaabiyad min asaxaabiyaat alatii lam yasmacna can arasuul. Sidaasa taraajimta, kutub taraajim, kutub saxaaba ku taalla. Tulliqat khaalatii, habarirtii baa la furay. Fa araadad, waxay doontay, an tajudda, inay goosato, nakhlahaa, timirteedii, beer timiroy lahayd bay intay u baxday inay soo goosato. Fazajarahaa rajul, nin baa u diiday oo ka hor istaagay, an takhruja, inay baxdo. Riwaayada Daarimi wuxuu ku yidhi: laysa laki an takhrujii, ma kuu bannaan adoo ciddo tirsanaya inaad baxdo. Marka tulliqat khaalatii, khaalatii inay baa'ino tahay oo baa'ina wuxuu ka keenay riwaayadii Abu Daawud baad ku marteen. Tulliqat khaalatii alaaan, saddex jeer baa la furay, waa muctada baa'ina. Waxay jiri faatat nabiy, cafwan, Jaabir wuxuu faatat nabiga u tagtay habaryartay. Faqaala nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: bala, ay ukhrujii wey, ma bixi kartid ahaa, bax bax, fajuddii nakhlaki, timirtaada soo gooso, fa inaki adugu casaa, waxaa laga yaabaa, an tatasadaqi, inaad wax la baxdo ood masaakiinta wax kasi timirtaada, aw tafcalii macruufa, ama wanaagba aad samayso, ee ninkaa warkiisa ka bixi, soo shaqayso. Xadiidkan marka jumhuurtu wuxuu ku noqday laf dhuun gashay. Xanafiyo haweenay ciddo tirsanaysa laa takhruju leylan walaa nahaaran bay qabaan ayagu, wayba fogaadeen boorkooda iska da nimankaas. Maxaa soo haray? Jumhuurta kale waxay dhaheen habeenkii ma bixi karaan gabdhaha ciddada tirsanaya, laakiin maalinka way soo danaysan karaan ayagoon baryaynin meeshay aadeen. Qaydkaasi waa iska qayd ijtihaadi a, nas ma laha. Nabigu suu yidhi baxoo timirtaada soo gooso, ha baryin, muxuu u dhihi waaye? Wamaa kaana rabbuka nasiya, Ibn Xasan warkiisii, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Xadiidka marka macnahu xoojina waa ujeedaano. Shaafici wuxuu yidhi ha degdegina, aniga dhegaysa. Kow, Ansaar beeraheeda timireed way dhowaayeen, nakhlu ansaari kaana qariiban min manaasilihim. Ayib, maxaa kaloo intaa dheer? Waaljidaadu laa yakuunu ila binnahaari, beergoosadkuna maalin unbuu dhacaa. Waalxadiiu calaa aslihi, Shaaficumka sidaasuu maray. Waxaan idiin yidhi gabadh ciddo tirsanaysa maalin unbay bixi. Xadiidkan muxuu ka hadlay? Oroo baxoo beertaada soo gooso. Beer goormaa la gooyaa? Dharaarun baa la goostaa, marna habeenkii baa caddadaa lagu gooyaa. Beerley hala weydiiyo, mar hadday caddo tahay sidii maalinkii baa loo goostaa, wama xilliga ugu fiican la dhididayn, la rafaadayn. Ayib, marka xadiidku wuxuu rabaa inuu haalibulxaal ku xambaaro Shaafici si oga badbaado madhabkiisa isagu uu qabay. Xadiid dacfi ku jirna waxaaba ku timid in habeenkii beeraha aan la goynin si masaakiintu maalinka u yimaadaan wax oga helaan meesha ayada. Laba qaacido oo fi lusuul ah ayuu Shaafici khilaafay markuu xadiidkan jumhuur daliishanayeen. Kow, tarku listifsaali fi qadaaya alxaali, maxaan isku yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal baan isku ogay. Nabigu ma kala qaadin, hee goormaad bixi, ma habeen baad bixi mise dharaar baad bixi, meesha ma soo bari mise soo baryi maysid, yaa kula socda, cidada maxaa kaaga dhiman, ma baa-inaad tahay mise waxaa tahay rajciyaa tahay. Tafsiirka nabigu ooma bixin. Ma cid tirsan haa, orod baxoo beertaada soo gooso. Tarku listifsaali fii qadaaya alaxwaali yunazalu manzilat alcumuum fi lmaqaal. Marka in la tafsiiro, la kala qadqaado, waa khilaafun liqaacidati ashaafici nafsihi. Midda labaad, in badan baan idiin soo sheegay, akhdu lwaaqicaati shuruuطan fi laxkaam waa maxay? Waa madhabun radiyun, waa khatiir, maslaq min almazaaliq.
Dhacdooyinka dhacay ee qisada ku xeeraa in shuruud laga dhigo fi laxkaam waa maslaq min masaaliq alfiqh. Shaaficiya waxay dhaheen khudbadu ma ansaxayso mana guntamayso ilaa khatiib iyo 40 dukuur ah muqiimiin. Xaggee aad ka keenteen? Waxay dhaheen khudba jumcada u horreysay la oogay fi lbaxrayn oo fii miinati rasuul ragga ka qayb gal waxay ahaayeen 40. Akhdu lwaaqicaati shuruudan fi laxkaami waa madhabun laa asla lahu, waa maslaq min masaaliq alkhat. Iska ogaada, Shaafici sidaasuu nagu samaynaya. Gabadhan iyo ansaarhee beer dhow bay u baxaysay oon lagu soo dhexaynin, beeraha ansaareedna waxay u dhow yihiin guryahooda. Hawsha maxad waa maxay? Waa xaalad dhacdo laga dhigay shardun fi lxukmi, waa khata jasiima wey, iska aad baa loogu dhacaa. Mujtahidku hawshaas wax badan baa isagu isku fiirinaya, walxadiidu calaa aslihi howlahaas. Marka ayagu waxay leeyihiin qaacido kale, alaslu waa maxay? Ictibaaru alawsaaf alwaarida fi maxali nas. Alaslu waa maxay? Waa in awsaafta ku xeeran naska iyo qadiyadda la tixgeliyo maa lam yulqa ila bidaliil wasfiga asaga. Halkaas iyaguna u booda waa la isriixaya. Markaasoo noqon maysa dee qasru xadiidi calaa sabibi aw xaalihi mushkil weeye. Hawsha marka aad iskaga ilaaliya, hawsha aad iskaga ilaaliya. Masalada marka waxaa weeye gabdhaha baa'inaadka ah iyo gabadha laga dhintay xilligoo doonay bixi karaan leylan wa nahaaran, hada waa raajix, wa tactadaani xaytu shaa'ata. Iska ogaada fiqigaas markaa sidaa ma aha. Jaabir Cabdilaahi baa sidaa fatwoon jiray, Cali bn Abi Taalibin, Caaisha laftirkeedu, Ibn Cabaas, wabihi qaala Cataa wa Abu Shactaa Jaabir wa Xasan Albasri sidaasay odhan jireen, wa Cikrima, jamaaca min asalaf walkhalafna waa la qabaan sidaa iyada. Ayib, waqti macalimiinta la gaadhay, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.